Bismillaah. Cashirkeena waxaan ku eegaynaa habka aan u sameynayno paginationka ama pageska aan u sameynayno style sheet, style sheets aan u sameynayno inagoo isticmaalanaa CSS. Marka waxaan sameynaynaa admin user fun php aan tegaynaa. Halkan waxaan leenahay, markaan intaas soo dhammayno ayaan halkan ku qoraynaa class siinaynaa. Classka waxaan u bixinaynaaba a href. Intaas baan u bixinaynaa. Intaasaan soo download garaysanaynaa. Intaasaan leeyahay waan soo qaadanaynaa. Intaasaan soo qaadanaynaa. Save garay. Halkan styleka inoo tag. Waxaan leenahay halkan color. Marka hore border baan u sameynaynaa. Border 1 pixel solid. Waxaan siinaynaa 3 9. Waxaan siinaynaa kale padding waxaan siinaynaa, padding waxaan siinaynaa 5 pixel. Margin waxaan siinaynaa waliba margin left baan siinaynaa. Margin left waxaan siinaynaa 2 pixel. Intaynu ugu daa. Markaan soo refresh garayno users haddaan tegaynaa, u fiirso, way kala fogaadeen imika, kala fogaadeen. Waxaan siinaynaa text decoration. Waxaan leenahay none. Waxaan leenahay border mosin solid pxl. Ina save garee. Soo dalac mar labaad. Users none baan ka dhignay. U fiirso. Waxaan u baahannahay backgroundka ama colorkiisa. Colorka waxaan ka dhigaynaa red. Backgroundkiisa ama saasba ku daa. U fiirso markaa sections users midabkii uu isbedelay, midabkii uu isbedelay. Waxaan leenahay haddana intaa in leeg oo hover markaan dul marno, wuxuu noqonayaa backgroundkiisa, wuxuu noqonayaa backgroundka, wuxuu noqonayaa background color wuxuu noqonayaa red. Colorkiina wuxuu noqonayaa markaa wuxuu noqonayaa saddex xifaad. Soo refresh garaynaynaa. Users dulmar, u fiirso. Saas ayaan markaa ku qurxinay. Waxaanu sameynaynaa halkan aan soo dhigaynaa qeybtii laftigeeda ahayd searchka. Waxaan leenahay function search user. Waxaan leenahay marka halkan select user search equal mysql. Intaan hata halkaas soo dhigin, waxaan sameynaynaa halkan waxaan sameynaynaa, waxaan soo dhigaynaa input echo input form. Marka hore form method post weeyaan. In type form table baan sameynaynaa haddana.
Padding ama keenii hore caadigeena soo qaadanaynaa oo kale. Waxa weeyaan halkan oo ahaa intaasaabaan soo qaadanaynaaba, iska lifi mayno. Table iyo form baxid. Marka halkan waxaan sameynaynaa intaa markay tahay ayaan xaggan leenahay usernameka ku baadh. Halkaasaan ku bixinay ku qoraynaa, halkaasaan ku qoraynaa inbox input, typekiisu waa text, namekiisuna waa search user name, valuegiisu ama iska daaba, imikama doonino. Waxaan leenahay halkan placeholderkiisu, placeholder user, enter user name. Xaggana waxaan siinaynaa input kale, laakiin typekiisu yahay submit. Typekiisu waa submit, namekiisuna waxa weeyaan search user, valuegiisu waa search. Marka intaasoo dhamayno, intan halkan keenaynaa. Halkanaan keenaynaa, waxaan leenahay intaa halkaasaan soo dhigaynaa isaga, return baan leenahay. User markaan mar labaad soo sameyno, waa in halkan inagu soo baxaa. Hoose waxaan kusoo baxay form method, meel bay wax ka furan yihiin. Form method posting type table with class. Meelna kama furna, laakiin jadwalkii ayaa halkan ka xidhmay. Inuu xidhmana dooni mayno. Marka halkan aan ka sameyneynaa kan. Waxaan leenahay markaa kan inoo soo qaad, intaaba inoo soo jar. Waxaan keensanaynaa halkan. Intaana masax. Users waxaad arkaysaa halkan inoo sameeyey, laakiin sidaan doonayna maaha, waayo saddex jeer buu nagu soo celiyey, laba jeer halkan aanu ka masaxnayn. Halkan ka save garee users. Waxaad arkaysaa inuu halkan hoose inoo soo dhigay, kanna xaggiisana inoo soo dhigay. Marka halkan qofka markaan u baahnay ku qorno, waa inuu aan tigsiino, waa inuu markiiba halkan inoo soo dhigaa. Xisadeena kale ama cashirkeena kan xiga, insha Allahu tacala, waxaan ku qaadanaynaa qaabkan codeka ugu sameynayno si uu isla shaqeeyaan intan oo dhan isla wada shaqeyso. Saasi ka faa'iidaysan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.